Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa xalqad ka mid a xalaqaadkii ama fadhiyadii aan ku weydiin jirnay Sheekh Maxamuud Shibli su-aalaha aada nagu soo weydiisaan baraha kala duwan ee aan ku leenahay social mediaha. Xalqadan waa xalqadii 77aad. Sheekh ayaan soo dhaweynayaa. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, Sheekh Xusni, waa dhaway.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, su-aasha koobaad waxay leedahay: waxaan kala tagnay ninkayga oo ciddo tirsi baan ku jiray. Hadda waxaa ii dhammaatay 3 bilood, muddadaasna waxaan helay hal dhiiga. Marka bil wax ma ku xisaabsan karaa? Saasuu ku weydiinayaa saa-iilkaasi.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Qofka haweentiihii hadday ninkeeda kala tagaan, waxaa koowaadee la fiiriyo inay uur leedahay weeye. Hadday uur leedahay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, kuwa uurka leh ciddadoodu waa inay ilmaha dhalaan. Haddaynan uur lahayn, waxa labaadee mudnaanta lehee la eegayo waa dhiigga caadada ah iyo xaydka wey. Hadday tahay qof dhiiggeedii iyo caadadeedii leh oo ay ka timaaddo, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru, saddex caado inay ku dhacdo ay ka dhammaatay sugaysaa. Caadadu inay kala dheerdheeraata iyo inay go'do kala laba weeye. Qofka caadada tirsata waa qof bilaha tirsataay, waa marka saddexaad oo caado iyo uur la waayo gabadhu. Laakiin caadadii weli hadday joogto, kala fogaanshaheedu xukunkii caadada ka saari maayo. Aayadda Ilahi markuu yihi halaathata quruu, muddo lama qabanin. Saddexdaa caado hadday isu dhodhowaadaan iyo hadday kala dheerdheeraadaanba, saddex ka tiro, saddex jeer caadada ama dhiiggii caadada iyo xaydkii inuu ku dhaco way. Sababaha dhiigga kala fogeyn karaa, sabab markaa muuqdoo la yaqaanoo la taaban karana waa jiraan. Fuqahada ay tusaale culimmadu usoo qaataan, sida hooyadii ilmaha nuujinaysa. Hooyada ilmaha markay nuujinayso wax badan way kala fogaataa caadadeedu. Qaarba waxay ka hadlaan fuqahadeennu xataa 2 sano inay jiitami karto, laakiin weli saddexdii caaduun bay sugi. Haddayba 3 bilood ka yar saddex caada ku heshana, saddexdaa caaday kaga dhammaan. Marka mas'alada xukunkeedu kuma xidhna muddada iyo wakhtiga ay qaadanayso kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay ciddadu inay saddexdii caado la helo, ama caado aan dhahno quriga ama tuhri aan dhahno ama labadaba aan ka dhigno inay wadaag yihiin. Marka walmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu, gabadhu saddexdii caaday sugi. Kala dheeraanshuhu maaha sabab looga guuri karo oo loogu guuri karo bilo. Hadday caadadu ka guurto oo caada la'aanba noqoto, hadday da'deedii gaartayna bilay u wareegi. Haddayna da'deedii gaarinna, tabiib iyo dhakhtar iyo dad aqoon u lahoo aamin ah baa la weydiin inay qiimeeyaan duruuf inay jirto qofkan caadadii ka guurtay. Haddii halkaa la yidhaahdo, fa ciddatuhunna halaathatu ashhur bay geli markaas. Saa darteed qisadana la weydiiyey, maya, uma bedelan karto oo ciddadu uma wareegaysa bilo. Waxay sugaysaa saddexdii caado inay hesho, ama 4 bilood ha ku qaadato ama 6 bilood ha ku qaadato ama sanad ha ku qaadato. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik, sheekh. Saa-iilka labaad wuxuu ku weydiinayaa: beryahan waxaa soo batay technologyga iyo horumarka si xowli ah buu ku socdaa. Earphoneskan wirelesska ahee dhegta la gashada meelo aanan munaasab ahayn sida musqusho oo kaleeto, asagoo ama qur-aan ii daaran yahay ama dikri iiga daaran yahay, ma la geli karaa?
Alxamdulilah. Masalada adkaarta iyo akhriska qur-aanka Ee lala gelaya meelahan suuliyadu, meelaha lala galayo waa laba qaybood. Laakiin intaanan taa gaarin, fuqahadeennu dee wax lala galay way ka hadli jireen, waxaan lagala gelin laakiin lagu dhegaystayna way ka hadleen. Labadaba culimmadu taariikhdii hore wax lala galay waxay ka hadleen adoo uu jeebka kuugu jiro ama faraati dikri ilaahay ku qoran yahay gacanta kuugu jiro ama gacanta ku haya wax dikri ilaahay ku qoran yahay, in laga fiican yahay in lala gala musqusha. Waxaana asal uga dhigaan xadiid nabiga laga wariyay caleyhi salaatu wassalaam, markuu musqusha galayo wuxuu siibi jiray faraatigiisa oy shaabadu ahaydee ku qorayd Muxamedun rasuulullaahi, oo waraaqaha markuu qoray iyo uu ku shaabadayn jiray ama ku teembarayn jiray. Saas darteed maadaama rasuulullaahi ku qorantahay, lafduljalaala ku qoran yahay, buu siibi jiray. Walow xadiidka culimmada qaarkood ay ka hadleen, haddana fuqahada badankood iyo culimmadu kaas waxay u daliishadeen iyo qaacidada ah meelahani inayna meelo dikri iyo ixtiraam ahayn, dikriguna ixtiraam iyo qadarin mudan yahay, inaan lala gelin meelahaasoo kale. Dhegaysigana waxay ka hadleen masale khilaafiya ah, bannaanka cajalad lala shiday, cajaladuhu way dambeeyeene, adoo gudaha ku jira dikri qur'aan iyo bannaanka ama dhegaysan kartaa bay ka hadleen. Qola waa karaahiye tiri, iyo culimmada qaar aan karaahiyo la arki jirinoo markuu ilmihiisa qur'aan ka dhegaysanaya uu suuliya musquul u baahdo, intuu gala u dhihi jiray waa idin dhegaysanaya, kor u akhriya. Isagu ma hadli karo inuu ka saxiya lama ogola, laakiin ilmihi inay dhegaystaan oo daaradda iyo xaafadda ku akhriyahaya, isna musqusha uu ku jira halkaa ka dhegaysto, culimo samayn jirtana way jiraan. Markaasaa waxaa laga dooday wax ka shidan iyo cod qur'aan oo ka baxaya musqusha bannaankeeda, adiguna aad saamayn ku leedahay, kor ha loo qaada ma dhihi kartaa? Akhiiranna waxaa la yidhi cajaladii ma shidi kartaa adoo gudaha ka dhagaysanaya? Laba qowle culimmada waa karaahiye, karaahiye maaha bay leeyihiin. Taanta marka laga soo gudbo, waxaan gudaha lala gelayo ee telefoonada iyo cajaladaha musqulaha lala gelayo ma lala geli karaa culimmadu marka laga hadlayo? Waxaa ka horeysa, adoon tahaaro qabin musxaf ma qaadi kartaa? Mas'ale ah baa saamayn ku leh. Marka hore telefoonnadan waxa badan ku jiraan, adoon tahaaro qabin waad qaadan kartaa, sida qur'aan iyo tafsiir kitaab ay ku wada qoraayeen oo kale. Markaan ka soo tag qur'aan iyo tafsiir waxay ku wada qoran yihiin, musqusha ma la geli kartaa? Haddaan daruuro jirin waa laga fiican yahay. Inaad la gasho mid wireless oo dhegta kuugu jirta, baalkina bannaanka ka shidan yahay, waa qur'aankii bannaanka laga akhriyayo oo kale. Inaad isagoo jeebka kuugu jira oy kuu shidan tahay la gasho waxay la xukum noqonaysaa waxyaabaha adkaarta een meelaha ku ficilin. Waa xaaraan ma dhihi karno, laakiin mar walba masale khilaaf ka jiro laga fiican yahay. Culimaduna waxay dhahaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Meeshii khilaaf iyo dembi weeye hadal ku jiro inaad iska daysaa wanaagsan. Waqtigaad haysaa badan, dikrigaad dhegeysan kartaa badan. Meeshani adka shaytaanka la iska naaraya maahane maxalu dikri maaha, waa markay musqul lagu xaajo gudanaya tahay. Wuu ka sahlan yahay arrinku meel qabays keliya hadday tahay, oon qayb musqul iyo xaajo gudashiya lahayn hadday tahay oo qabays keliya ay tahay, arrinta intaa way ka yar fudud oo dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekh. Saa'ilkanna wuxuu ku weydiinayaa sheekh, ka waran ruux hadduu dhaho ashhadu an laa ilaaha ilaa ilaah, sidaa islaamnimada ma kusoo gelahayaa?
Alxamdu lilah. Dabcan horta kelimatu tawxiidka waa un kelimatu tawxiidkii midanoo laa ilaaha ila allah un way. Waxaa qofkan qoray waa Soomaali. Qofka Soomaaligaana dee luqadii carabiga ee uu soo akhriyey waa dad cajam ahee iyo tii Soomaaliga unbaa iska darmatay. Ilaah waa Allah, ilaahdan ilaahii carabiga ahaa ma aha. Hadduu qofka sidan ku hadla dhawaaqaya Soomaaliya, ilaah baan caabudaya, ilaah baan ka cabsanayaa, ilaah baan u tukanayaa, Allah wey. Marka ilaah markuu leeyahay dee way ka soomaaliyowday. Marar badanna dadka Soomaaliga iska daa dadweynaha guude, dadka talabatulcilmiga iyo madaaristiiya dhigta Bay eraygu isagoo af carabi ku hadlaya Soomaali ka galaa. Waxaan garanayaa markaan Mombaasa thanawi dhiganaynay, xilli imtixaan baan ku jirnay. Ninaan Soomaali ahayn baa nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi, niyo adaa xilli hore soo kace, aan imtixaanka berri si aan u muraajaceeyey isoo kici. Waayahay baa la isku ogaa, marka muuna soo kicin. Iyo inta salax subax salood soo tukaday, wax la muraajaceeyey, xoogay la akhristay, safkii qureecda lagu jiro, ninkii Soomaaliga ahaana ku jiro, aan safka taaganna, baa ninkii kalaa soo maray. Wuxuu waraa hebel maxay toosin weyday, af carabi ku yidhi. Marka ninkii Soomaaliga ahaa Soomaaligii baa xaday. Wuxuu yidhi, wallahi isku mar isteeqadna, wallahi isku mar isteeqadna. Mid kalena safkii lagu jiraa de meel yar qoraxay ahayde, qadadii baa alaabta la dhigdhigtay, kolba markay soo gaadha geedka hooska lagu gabanayo, mid baa yidhi deedna waad iga hormarteen. Mid baa lahaa lagaama hormarin oo tiraduu tirinay, waaxid ithnain saddex buu yidhi deedna. Markii u dambaysay ereyga Soomaaligaa jitay. Marar badan bay saasoo kala dhacdaa Soomaalida kelimiya, dadka cajamka ah ereyga luuqadoodu inuu jito. Marka ereygani laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ilaa ilaah ila Allah un weye, wax kale maaha, waa un cajam Soomaaliya ay jiidatay markuu meelaha qaar maraya intuu si yar halmaamin luqadiisii ay jiidatay wey. Saa darteed qofku hadduu yidhaha laa ilaaha ila Allah, asalku Islaam inuu noqdo weeye. Allaahumma ciddii intaa horay u qirsanayd Muxamedun rasuulullahina diidanayd marka laga reebo. Dad badan oo ahlulkitaabka oo kaleeta ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa ogol yihiin, lakiin Maxamedun rasuulullahi bay diidanayeen. Qofkii sidaa ay ahayd sababtu muslim u noqon waaye waa inuu Maxamedun rasuulullahi ku daro oo qiro. Qofkii aan intaa ahayn marka horeba asnaam iyo geedo iyo caabuday ama waxbaba rumaysnayn, hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo waa laga aqbalaya. Walidaalika xadiid badan oo fadliga shahaadada iyo kelimatu tawxiidka sheegaya oon Maxamedun rasuulullahi ku darin baad arkaysaayo. Dee qofkaan marka hore waxanba qirsanayn ee qiraay, inta kalena xukman buu qiray bay ka dhiganta. Man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa Allah dakhala aljanna iyo cami qul laa ilaha ila Allah kalimatan xaaju laka biha cinda Allahi uu nabiga adeerka Abu Taalib ku lahaa iyo marka la eego. Marka qofku ereygaa hadduu yiraahdoon ka maqalno, xukima biislaamihi, qofkan muslim inuu yahay haddaan wax gaara iyo qolyahan kalean sheegin inuu yahay aanaan ku ogeyn, kadib hadduu wax kala sameeyo, dee qof muslim ahaayo wax diinta looga baxa sameeya unbuu noqon. Kadibna xujada in lagu oogo cudurdaar inuusan lahayn in la egay noqonaysa. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh. Saa'ilkana wuxuu weydiinayaa ninkii si calana u gaaloobo, toobadkeenkiisa ma calan inuu u toobad keenaa khasaba waajib ah?
Alxamdulilah. Masalada towbadu calan inay noqoto miyaa shardi ah ama si muuqato bannaanka uu caddeeyo inuu ka toobad keenay? Waxaan dhihi lahaa waa laba qaybood xukunkeeda. Marka koowaad, qofku calanka iyo muujishada mutamakin ma yahay oo ma u suuragalba mise uma aha? Marar baa laga yaaba ama duruuf caafimaad uusan hadliba karin, ama meel cabsi oo uu joogo ood wixii ka yimaada ka cabsanayo, ama markuu toobad keenayaba dadba inuusan la joogin oo uun toobada Ilaahay waafajiyay isagoo keligii ah, kadibna camalkiisa iyo dhaqankiisa laga arko. Qofku horta mutamakin ma yaho, isagu ma muujisan karaa mise ma muujisan karo? Hadduusan muujisan karin dee muujis laguma laha, walaa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscahaa wey. Hadduu muujisan karo, waxay ku xiran tahay markii uu gaaloobayey axkaamtu laba in loo qaybiyo: axkaamu alaakhira iyo axkaamu addunya. Axkaamu dunyaa dee ilaa islaamnimadii laga arko oo uu muujisto, dee xukunkii hore lagu ogaaye uu gaaloobay buu ahaanayaa, ama nikaaxiisa ha noqoto, ama xukunkiisa ha noqdo, ama dhaxalkiisa ha noqdo. Axkaamtii haddii la ogaa meeshuu ku ridoobay ama ku gaaloobay, in laga arko islaamnimadii qowl ama ficil looga arko bay u baahan tahay si dadku xukmulmuslim ay ugula dhaqmaan. Laakiin dadka isaga iyo baynahu wa bayna rabbihi in towbadiisa la aqbalaayay shardi uma aha.
Laakiin waxay shardi u tahay dadkii ku ogaa xukum inay xukun ka duwan kula dhaqmaan inay ogaadaan. Wabayanuu caddeeye markii le taban bacdi waaslaxu wabayanuu caddaystay. Marka aayaddu leedahay caddaysigu shardi maaha qowl inuu noqdo, ficil buu noqon karaa. Ninka isagoo gaaloobay la ogaa haddii intuu dib kaga soo noqdo masaajidkii iyo salaadii iyo safkii hore yimaado isagoo tukanayaa la arkay, dee waa axkaam acmaal daahira oo muujista islaamnimo muujis wey. Oo inama yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri bay imani. Hadduu axkaamtii isagoo la daahiraya ama la jahraya islaamnimadii iyo dhaqankeedii iyo muujiskeedii haddii la arko oo qur-aankii akhrisanayo, soomayo oo dadkii xajka u raacayo xaj aadaya la arko, dee axkaamu daahira tusaysa. Wabayanuu bay ka mid noqon, wabayanuu bay ka mid noqon. Marka la macaamilka iyo axkaamta dadku ay siinayaan waa wax islaamnimo oo kasoo noqosho ah muujinaya oo caddaynaya inuu la yimaado qowl ama ficla. Wixii isaga baynahu wa bayna rabbihi ahna rabbi waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala wuxuu uu siraysto. Qadiyada istidaacada markaan leenahay saa u kala qaadayna, asal waxaa u ah qisadii Najaashi. Najaashi wuu islaamay, lakiin culamo badan ba waxay ka hadlayaan mararka qaarkood ma muujisanayna islaamnimadiisi, isagoo dad u muujistay islaamnimadii. Ibnu Taymiya waxay leeyahay kaana yatadaaharu binasraaniyati axyaana, inuu kristan yahay buu isu muujinaya mararka qaarkood si uu ummaddiisiina kuma ateecin islaamnimada inay galaan, saa darteed buu isu muujinayay. Markay cabsiya jirtana Ilaahay baaba yidhi illaa an tattaquu minhum tuqaa. Saas darteed baynu u kala qaadqaadnay xaaladahaas iyo xukmu dunya iyo xukmu laakhirana dee marar badan bay kala laba tahayoo dad baa xukmu dunya islaam la siiya, laakiin aakhira xukmulkaafir leh, sida munaafiqiinta oo kale. Waa laga yaabaa qofkan adduunyada intaan ka naqaano inuu gaaladaa dhexdooda joogay, wuu islaamay, ma muujisaninba, sidaasaa loola dhaqmay. Maka in la weeraro maxaa looga baqay? Dad muslimiinaa joogoo qarsanaya cabsi darteed. Saa darteed baa qur-aanka lagu sheegay watusiibakum minhum macaratun bigayri cilm, aad ku dambaabtaan idinkoon ogeyn, dadkeena muslimiin aydan ogeyn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh. Saa'ilkan wuxuu weydiinayaa, wuxuu yidhi baryahan waxaa la dhex wareejinayaa social media sheekh leh dumarku hadday wax kasta ka sinaadaan, gabadha ayaa mudnaanta waxay ka leedahay garoobta guurka. Marka arrintaasi ma waxaa ku soo arooray, ma wax nasoo ku soo arooray ayaa jira?
Bismi llah, alxamdulilah. Haa, culimmadu way ka hadlaan altafdiil bayna albikri waalthayib. Marna waxay uga hadlaan ka daliil ahaan maxaa soo arooray, marna waxay uga hadlaan xikmadda ku jirta maxay tahay ee saa loo yidhi. Amaa daliil ahaan Jaabir ibn Cabdillahi radi allahu canhu ardaa fi saxiixayn Bukhaari Muslim, xadiidka Jaabir, markii uu aabbihii dhintay carruur yar yaroo gabdhow badan buu ka tegey. Jaabir nina yaroo dhalinyaro u ahaa, qof garoob uu guursaday. Nabigu uu yimid uu sheegay. Nabigu muxuu ku yidhi? Ma guursatay buu yidhi. Markaasuu yidhi haa. Ma gabadh baa mise waa garoob buu nabigu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa garoob. Wuxuu yidhi hallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibuka, gabadh bikro ahoo aad la ciyaartay kula ciyaartay maxaa u guursan weyday? Jaabir wuxuu yidhi aabbahay gabdho yarar buu ka tegey, waxaan ka baqay mid iyaga la eg haddaan u keeno inay isfahmi waayaan, saa darteed qof ka yar weyn oo dhaqi karta baan u baahday. Sax, nabigu alay slam wuxuu guursaday markii Caaisha laga reebo inta kale garoob bay ahayd. Asbaab iyo xikam bay lahaayeen. Tafdiilku wuu iman karaa markay sabab gaara jiro, waa sideeda, laakiin sida kore ee taa waa laga qaatay. Qur-aankana culimmadu waxay yidhahdeen Ilaahay nisaa ahlijanna markuu tilmaamahayay garoob ma sheegin. Wuxuu yihi innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran baan ka dhignay curuban atraaban.
abkaara
Xikmadda ku jirta maxay tahay bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen carabtu waa ka yidhaahdaan wama alxubu ilaa lilxabiibi alawali. Qofka dumarkiihi markay horay nin u soo martay iyo markayna horay nin u soo marin Ninkeedanay guursatay midna isagaa tusaale u ah, midna waxbay ku garab miisaamaysaa ee ku garab wadaa. Saa lama yeeli jirin iyo saa lama dhaho. Qof ay u taallo oo miis tusaale kala haysato qof ninka cusub ku qiimaynaysa ninkii hore see ka yahay, iyo midaan tusaale hore lahayn oo ninkani tusaale uga tahay tawaafuqa iyo wada dhaqanku inuu daa'imo, tan cusub een hore guur u soo marin baa uga dhow. Tan hore guur u soo martay markaan idhaahna garoob, mid bay soo mari kartaa, laba horay soo mari kartaa, saddex bay soo mari kartaa. Oo wixii hadda garoob number 1 iyo number 2 iyo number 3 ma kala laha, na 1 iyo 2 iyo 3 ma kala laha, waa xukmigii garoob iyo thayib bay isla yihiin. Marka qofka tijaabada hore soo martay, walidaalika xataa xukmu nikaax wilaayada marka la weydiinayo, midna waxaa la yidhi idnuhaa sukuutuhaa, inay aamusto, midna waxaan way garanaysaaye waa inay caddayso, ha iyo may cad laga helo garoobta, waayo waxay ku socoto waxay taqaan wey, waxayna soo tijaabisay wey. Qof khibrad iyo tijaabo leh oo wuxuu garab dhigaya leh oo ma ka hooseeya ma ka sarreeyaa leh, iyo qof kaniba kow u yahay oo bilow u yahay, kala maamul fudud kala qanaacana oo dhow bay yidhahdaan culimmadu. Intaas waxaan filayaa waa say xikmadda ay culimmadu u sheegaan oo ahaa asalka guurka waxaa loo guursanayo reerka inuu iswaafaqo, sii jiro, daa'imo, waa qadiyad asaasiga. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu ku weydiinayaa gabadhayda oo 9 jir ah, xaggana iska tabar yar baa xeydka ku dhacay. Takaaliifta qaar sida soonka oo kaleetaan ka cabsanayaa inay kari waaydo, maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah. Dabcan hadday gabadhii caado ku dhacdo, tabardarriya tabardarra xoog badniba, gabadhi way qaan gaadhay, cibaadaadkiina way ku waajibeen. Waalidkuna inuu u sheego oo baro kuna dabagalaa laga doonayaa. Salaaddii baa ku waajibaysa, xijaabkii baa ku waajibaya, soonkii baa ku waajibaya. Waxba saamayn kuma leh da'da ay ku qaangaadhay iyo way tabar daran tahay iyo soonku wax calaaqa gaaroo ka dhaxaysa ma jiraan. Iyadoo weyn oo 30 iyo 40 jirta buu qofku oo rag iyo dumar bale buu xanuunsan karaa, qof tabar daran buu noqon karaa, duruuf darteed bay soonku ugu adkaan karaa. Soonku qofku inuu ku adkaadaa safar baa keeni karta, xanuun baa keeni karta, baahi dhaqaalaa keeni karta, wuxuu ku suxurtaba waayo, shaqo adagoo uu ka shaqaynayo alxan iyo dhuxul la jaraya iyaa keeni karta, tabardarro jismi hoos u dhashay baa keeni karta. Masaladaasi waxba kuma xidhna way da'yar tahay iyo 9 bay jirtaa iyo 10 bay jirtaaye. Xukunka guud fattaqullaha ma statactum waay. Qof kasta oo soonkii ku yimaado oo aan kari karin inuu afuraa u bannaan. Da'duu dooni ha noqdo, qof yaraha waayeelay buu noqon karaaba, da'duu dooni ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, ha yaraada ha weynaado, dadka mukallafiinta ee waajibaadku saaran yahay ee kale bay la xukuntahay. Haddayna awoodana way soomi iyo intay awooddo, intaynan awoodinna way afuri. Markii dambe ay awooddo ee sannado dambe ay gaadho bay dib tartiib tartiib u qalday. Hadday isku bixiska awoodi weydana si goosgoosana ramadaanka ay u soomi, markuu dhammaadana goosgooskii oo qada ay wadi. Oo fattaqullaah ma statactum waay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, baaraka Allahu fiik sheekh. Saa'ilkan wuxuu ku weydiinayaa sheekh, salaada subax qunuudka la akhriyo, ducada la akhrinayo, haddaan aamiinta ka aamuso salaadayda wax ma u dhimaysaa? Ma ka aamusi karaa? Haddaanse ka aamuso salaadayda wax ma u dhimaysaa?
Bismillah, alxamdulilah. Masalada qunuudka salaada subax dabcan waa masale khilaafiya min cahdi asaxaaba. Nabiga alayhi salaatu wasalaam waa ka sugan tahay inuu bil salaada subax qunuuday isagoo qabaa'il min Bani Sulayma habaaraya.
Riclin wadikwaana walxiyaana wa cusayata, qayb qabaa'ilka reer Beni Sulaym ay ahaayeen. Haddii lagu yidhahdo Ricil iyo Dakwaan iyo nabigu Cusayuu habaaray iyo nabigu Beni Laxyaan buu habaaray, marna lagu yidhahdo nabigu qabaa'il Beni Sulaym buu habaaray. Sulaymku waa qabiil kore, kuwanna waa qoysas hoosoo reer Beni Sulaym ka mida way. Waxa sugan ay riwaayaadku u badan yihiin bishaasi nabigu wuxuu habaarayay salaad subax bay ahayd. Riwaayaad maqrib iyo cisho ku daray iyo riwaayo qaarkood oo shanta salaadood ku daray baa jira, calaa khilaafin muran ka jira inay sugan yihiin cinda ahli alxadiidi raxmatullaahi calayhim jamiican. In si joogtaa loo qunuudo iyadoo nawaasil iyo musiibooyinka xilliye xaalado taagan yihiin aan ahaynna, xadiid baa nabiga kaga soo arooray: faama fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa addunya. Xadiidkaana sanadkiisa dacfi baa ku jiro oo Abu Jacfar Arraazi, laakiin waa ninay mar walba culimmada qaarkood xadiidkiisa xasan ka dhigaan, qaarna yidhaahdaan dacfigiisu aad uma foga. Qunuudka fuqahada shaaficiyada ee sunanka ku daray ee abcaad weliba ku magacaabay sunanka mu'akadka ah, qaarkoodna kutub ka qoreen alqunuud, axaadiidka isaga ma ahan, waxyaaba kaloo fara badanna keeneen ba waxay yidhaahdeen haddii xataa xadiidku daciif noqdo, fadaa'il alacmaal dacfiga aan aadka ahayn waa lagu camalfali karaa. Horta halkaasay masaladu ka bilaabatay iyo fuqahadu. Khilaafkuna waa khilaaf sahlan oo fududo. Qofkii qunuudana culamada qaar saxaabadii oo muxdathun iyo bidcatun way yirina way jiraan. Aathaarta salafka marka la yidhaahday fi ilaa cahdi salafna dad badan oo qunuudi jiray iyo aathaar badan oo saxaabada qaarkood subaxi inay qunuudeen laga wariyey baa jira. Marka masalada khilaafkeedu masale ijtihaadi ah weeye oo axaadiidta kale lafteeda ma hoos gelaysaa. Wadda masale khilaafkeedu aada loogu sii fogaado maaha. Qofkii ka tagana dembi ma samaynin. Haddaan shaaficiye nahay, shaaficiyadaaba qabta inay sunno tahay. Sunno qofkii ka tagana uusan dembi lahayn, salaadiisana waxba u dhimaynin. Marka dadka u dagaalamaya qunuud baa laga tegay, dee dan kale iyo dameero kalaa rarane, mutuuntii shaaficiyadaa bannaynaysa in laga tegi karo salaadan waxba u dhimaynin, waa caadada sunnada. Qunuudku markuu mashruuca yahay booskiisii jooga, aamiintuna waa sunno. Sida faatixada in markii la dhameeyo aamiintuma sunno u tahay. Qofkii haddaba ka taga aamiinta, haddii aan idhaahno qunuudku waa mashruuc oo waa sugan yahay, ama nas ama qiyaas midaan ku dhahnaba, aamiin la yidhaahdana waajib maaha. Waa sunno marka la yidhahdana calaa madhab alimaami Shaafici kor in loo yidhahda sunno maaha. Sideedaba Imaamu Shaafici ducooyinka aamiintooda hoos in loo dhaho weeye qowlu Shaafici, shaaficiyada maaha. Madhabku waa in kor loo dhaho, laakiin ikhtiyaarka imaamku tadarucan wakhiifatan wa duuna aljahri min alqowl, isagoo daliishanaya madhabka imaamka Imaamu Shaafici qowlkiisa waa in hoos loo dhaho, oon aamiinta faatixada salaada xataa kor loo dhihin. Qofkii ama hoos u dhahana dembi ma samayn, qofkii kaba taga qanuudka dhanna dembi ma samayn, qofkii aamiinta iska daayana dembi ma samayn, qofkii qunuudana inayna xaraj lahayn baan rajaynayaa oo khilaafkeedu masale qariib u yahay wey. Saas darteed haddii aamiinta iska aamusta dembi ma aha. Ducada aad taagan tahay mar walbee la taagan yahay haddaad aamiin dhahdana dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr jaza Sheekh, baaraka Allahu fiik, axsan Allahu ilayk. Intaasaa waxay noogu dhan tahay xalqadeenii 77aad. Ajir fara badan oo lasoo koobi karin Ilaahay subxaana watacaala ha kaa siiyo. Aad baad umahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.